Haddaan Alla subxaanahu wa tacaala aa iskale oo xiriirka kubadda cagta noo saamaxeen inay shahaado D ayna siiyaan oo macalimiin aan nahay. Macnaha muddooyin badan oo macalin aan soo naqanay oo macnaha voluntary dad aan kusoo saarnay, aan dad soo abaabinay, dad aan wax soo barnay way jiraan, maasha Allah. Marka maanta maadaama aan shahaado aan helnay, horta qalbigayni aad iyo aadaan horta aniga khaasatan aan ugu faraxsanahay macalimiintii igu dhiirigelisay inaan shahaado aniga aan qaato. Altubeli nin fiicanaa tahay, maasha Allah, ay dhaheen. Horta way igu dhiirigeliyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macalimiintayni oo hadda macnaa seminaarka naga qaadayani waxaa kamid ah macalimo Tigana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kamid ah macalimo Cabdibasket, waxaa kamid ah macalin Muraad, waxaa kamid ah macalin Cawil, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii aniga aan ka tagayni macnaha isdhihin wo hilmaan wuu iska jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadaan iyo shukrigan iskale. Macalinka igu soo xiray magaceygoo saddexan waa Aadan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Altubeli. Igu soo xiray macalin Cabdullaahi Siyaad. Macalin Cabdullaahi Siyaad, kheyr Allah siiyo, mar waalidkeygi waaye, mar saaxiibkeygi waaye, marna waa macalinkeygii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asigaa igu soo xiray, aa igu soo dhiirigeliyey inaan oo idhaho adiga macalin maa tahay, shahaado ma haysataa? Maya, shahaadadan ka qayb. Wallaahi iyo bilaahi, soo Ilaahay ila ogyahay, traininkan hadda annaga nala siiyey waxyaalo badan oo maskaxdeyda ka maqnaayay aa lagu soo shubay oo anigana u baahnaay iiga maqnaayeen. Marka hadda waa awoodaa inaan arday ama cayaartooy oo 15 jir eh, 9 jir eh, 6 sano jir eh, haddii walaxaan ku bilaaba aan dhaho inaan wax ugu tari karo, aan u kiskisay karo intay iiga kistoo laftooda ay wax kasoo qabanayso. 15 jirkani alxamdulilah waayo ninkaas. Marka insha Allah, wallaahi xaqiiqatan markaan aniga aan kuu sheego, waxaa kala duwan taas iyo tan, tanaa duwan, tanaana macaanli. Maxaa yeelay taas waxay noo ahayd ha socoto, jaha aan u jeedno iyo jaha aan ka imaana ma kala kasaynin. Laakiin hadda waxaan baranay saacadaha, daqiiqadaha, koonisyaalka qaabka loo dhiga anagoo naqiinay oo macalimiin badan lasoo shaqeynay aan ognahay, aan haddana mistake aan iskaga jirnaybo. Maanta marka mistakeyaana laga bixiyey 20-ka tilaabo, 5-ta tilaabo, 10-ka tilaabo anagoo suubin jirnay oo og aan haddana macnaheeda aan ogeyn. Laakiin hadda maanta macnihiiyan soo ogaanay, 10-ka daqiiqo sida loogu tilaabsado iyo 20-ka daqiiqo sida loogu tilaabsado, Farqiga u dhexeeyo aan soo ogaanay.
farqiga u dhexeeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Inkastoo aan waxaasoo dhan aan soo suubin jiray, haddana aqoon oo maskax ku jirta ma iga ahayn, aqoon oo aragtiyay iga ahayn. Macnaha cayaartooydan ku dhex jiri jiray, wixii macalinkaasayta oo suubinayo markaan ani aan arko, haddaan subaxdii alamiintada aan heegan aan ku raaco ama dekeda aan soo arko ama wax aan soo arko, wixii aniga aan kasoo qisho aan galabtii aan school blusi ku bixin jiray. Qaladna ma ku lahayn. Markaasay tiyoori ma soo qaadini ee waxaan soo xadiyay ahaayeen.
Pratic.
Pratic aniga aan qalbiga aan kusoo qaatay, aan galabtii macnaha muraajic aan kusuubi jiray, aan iskaga celin jiray, wayna ii toosi jirto, ma iga xumeen. Marka hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta macnaha goobjoogan u ahayo shahaadaan u qaadanayaabo. Macalimiin oo Victor ahoo oo Cabdibasket ka mid ahoo, macalin
Muraad.
Muraad ka mid ahoo, Tigana ka mid ahoo, waa rag mar hore nuskaan dambeysaa maanta ana macalin ii naqdi.
Tigana. Masha Allah.
Maraan aan soo naqdi difoso iyo maraan isla soo dheelnay, ma fahanteen? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maraan difoso usoo naqdi dhib muu arkin, marna waa isla dheelnay, marna iyagaa iisoo qayliya, marna anaa u qayliyey. Dhibaatada meeshay ka imaada laga raali ahaa. Maantana macalinay ii naqdeen, laakiin berito hadduu Ilaahay ka raali naqdo ilmahooda macalin u naqanaa.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay ka raali naqdo, hadduu Ilaahay ka raali naqanina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, maasha Allah. Xiriirka kubadda cagta hadda wuxuu uu buushin garaynayaa in macalimiin cayaartooy oo tayo leh inuu soo saaro oo jecel yahay inuu kubadda cagta saro uu u qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Macalimiintaasna iyagana waxaa loogu baahan yahay sida macnaha macalimiintan kale juhdi ay usoo gelisay, iyagana hadhow inay ay juhdi u geliyaan wixii iyaga jiilka iyaga ka dambeeya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Annagani markayna hore Dhibaatadii iyo dheeftii aan soo aragnay annaga le og. Haddii walaxaa la sheegaa la dhaho, wax baa naga halaabaya. Marka inuu wax halaabo bal rabee.
Maasha Allah.
Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horumaro kubadda cagta ee aad iyo aaday igugu muuqdaan, maasha Allah, maadaama oon hadda shalayto markii traininka ugu dambeeyey oo garoonka Stadi Coni lagu bixinayay, dhalinyaro 19 sano jiro, 18 sano jiro oo u baahan kubadda cagta inay cayaaraan misna inay bartaanba aa jiro. Maxaa yeele ninkii oo 2 sac subaxnimo Stadi Coni kugu imaaday ilaa iyo 6 sac oo garoon dhexdiisi oo kuleel ee training lagu siiyey, even wuu u baahan yahay kubadda, wuu u baahan yahay. Marka xiriirka kubadda cagta saas iyo si ka fiican Ilaaha noo qaban karo, Ilaaha wax walbana ka helaynaa. Ilaahay macnaha hanoo wada sahlay insha Allah. Xiriirka kubadda cagta waxaan ugu baaqi lahaayey, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala karaal dhaqdo, waxaan aad iyo aad aan mahad celin weyn Ilaahay ha siiyo, annagana Allahna wada siiyo. Kabacdina waxaan aad u rajaynayaa xiriirka kubadda cagta inuu uu kor u qaado xiriirka kubadda cagta, inuu asiga kor u qaado wixii banaanka jiro, inuu gudaha noo soo geliyo.
Wixii isku keen, wixii isku haayo.
Wixii in laisku imaado aan jecelnahay insha Allahu tacaala, annagana aan ku faraxno.
Tiimka macallimiinta aad tihiin oo sanad macnaha nasiib aad iskula yeelateen, galaaskaad iskula jirteen, shahaadooyinkana aad isla qaadanaysaan, maxaa ayaga kula dardaarmaya?
Iyagana waxaan kula dardaarmi lahay dhiirinimadii aniga shalayta voluntary igugu jirtay, maanta idinkoo wax haysataan wax qabta. Annaga shalay dhiirinimo voluntarinimaa nagu jirtay.
Aad u weyn.
Agnaadiyaasha iskala almiintay jirnay, aan la shaqaysan jirnay, aan la socon jirnay, volunteernimaa nagu jirtay iyo kubad jeceel. Idinkoo maanta wax haasto, wax qabta. Annaga markaas waxba ma haysanin.
Yaa lagu seexanin bahasha.
Haa, geedan yaa lagu seexanin, ha laga kaco. Insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.